Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib ay u dhigayso imtixaanka shahaadiga dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sababo la xiriira xaaladda fatahaadaha ee ka jirta magaaladaasi. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ardayda dhigata iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne dib loogu dhigay imtixaankooda xaaladda ka jirta magaaladaasi awgeed.
Ilaa iyo hadda waxaan dib u dhignay, aan qorsheynayna imtixaanka in dib loo dhigay ardaydii kasoo bixi lahayd magaalada Beledweyne ayaa imtixaankii aan dib u dhignay.
Ilaa goormaa marka ardaydaas qorshe ugu tala gasheen ayaga?
Waxay ku xiran tahay horta xilliga ay biyaha meesha ay ka baxaan oo xaaladdii ay ku soo laabatay mid caadi ah. Laakiin hadda markii aan xaaladda qiimeynay, aan wadatashi dhexdeena samaynay, aan wadatashi la yeelanay deegaanka iyo madaxdooda iyo dadkoo idil, waxaa soo baxday in aysan suuragal ahayn in xilligan laga qaado imtixaanka dhowr arrimood dartood. Kow, ardaydii horta intooda badan barakacay oo dibadda ku nool, Magaalada ka baxay.
magaalada ka baxay.
Labo, shantii xarumood oo imtixaanka laga qaadi lahaa eegana ma arkaysaa ee aysan suuragal ahayn in imtixaankii uu ka socdo. Saddex, ardaydii oo ma arkaysaa ku jirto tiiraanyo ku jirto oo xilli aysan deganayn oo markaas aysan suuragal ahayn in sidii qof caadi ah oo intuu u sameeyo si degan concentrationkiisa u sameeyo imtixaankii uu ka bixi karo, taasna suuragal aysan kahayn. Marka waxaan isla garanay in dib loo dhigo muddo kooban taas. Laakiin macnaheeda ma waxay ku xiran tahay horta biyaha inta meesha ka bixi doonaan, laakiin ma rabno iyadana in ardaydaas uu sana dugsiyeedkaas dhaafana ma rabno.
Waayahay, marka dib aa kasoo iclaami doontiin arrintaas. Beledweyne meeqa oo ardayaad inay imtixaanka fadhiisateen oo qorshaha?
Magaalada Beledweyne waxaa fadhiisan lahayd imtixaanka sanadkan isku diyaarinaysa 1400 oo arday, ilaa shan xarumood ay fadhiisan lahaayeen. Marka intaasi hadda ay saameynta ugu weyn.